Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarteeda qiimaha iyo qadarintaba naga mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaanu soo gaadhnay amintii aanu idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo saacadahan oo kale idinka daawataan xarunta Bulsha TV ku leeyahay gudaha caasimadda Hargeysa. Qodobada wararka ugu doorka roon ee haddii Allah awoodda le ogolaado idinku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markii ugu horreysay jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xuska maalinta haweenka adduunka ayaa guud ahaanba waxaa lagu qabtay dhulka ay Soomaalidu degto. Dhalinyaro iskood isku xilqaamay ayaa gaadhsiiyey biyo dadka danyarta ah ee ku jira kaamamka waaweyn ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Magaalada Hargeysana waxaa lagu shaaciyey oo ay xukuumaddu ku shaacisay ololo lagu cidhibtirayo xanuunada kala duwan ee dilaaga ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkii haatanna waxaad ku soo dhowaataan, haddii Allaha wadila ogolaado, faahfaahinta kuwaas iyo kuwo kale.